Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba aad ka dheehataan dhacdooyinka ugu dambeeya ee kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Waxaa sidoo kale Saxafi Films ku daawataan dhacdooyinka iyo qisooyinka la yaabka leh ee ka dhexeeya aktarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktaradii caanka ahayd ee Juhi Chawla. Juhi Chawla oo ka mid ahayd xidigihii ugu wanaagsanaa sagaashamaadkii, waayaheedii wacnaana kusoo qaadatay waqtigaas, ayaa waxa aysan wax filina oo ay ka wada yihiin leading role amaba hogaamiyaasha filinka aysan la keenin jilaaga caanka ah ee Salman Khan, inkastoo ay filin wada dhigeen oo ay labadoodaba ku wada jireen Salman Khan iyo Juhi Chawla, wax xiriira kama dhexaynin filinkaasi. Haddaba hore Salman Khan waa uga hadlay sababta keentay in aysan Juhi Chawla filin la keenin, waxaanu eedaas dusha ka saaray jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Balse Juhi Chawla maxay ugu jawaabtay Salman Khan maxaad filin ula keeni weyday? Markii su-aashaasi la weydiiyey waxay tiri nasiibka ayaa ii diiday bay tiri. Salman Khan waa actor wanaagsan, waa xidig superstar aan masraxa ka dhicin bay tiri markii aan fanka ku jiray iyo waqtiga haatan la taagan yahay ee sanadku uu marayo 2018-ka. Haddaba tiriishadan waxay aad u ammaantay qaab jiliinka uu soo bandhigo Salman Khan, waxayna tiri waa shaqsi dabeecad wanaagsan, masaakiinta u wanaagsan, atiriishooyinka u wanaagsan, dadka fanka ku cusubna garab siiya si ay uga mid noqdaan xidigaha ugu wanaagsan. Waa aktarka keliya ee ugu yaraan 7 atiriisho kusoo daray shirkadda Bollywoodka ee filimada sameysa, ayna la keeneen filimaantoodii koowaad, isaga ayaana garab istaagay. Aniga waan jeclaa bay tiri, balse waqtiga ayaa ii diiday. Marar badan waan isku dayay in ay taariikhda inoo gasho aniga iyo Salman Khan oo filim wada daadiinayna. Haatan oo aan joogana waan jeclaan lahaa bay tiri inaan mar filin la keeno Salman Khan iyo aniga oo wada daadiinayna. Haatanse iima suurtogalaysa bay tiri inaan anigu filinkaasi atariisho ka noqdo, maadaama aan ahay bay tiri qof weyn oo hooyo ah, carruurteedana aan haatan lagaba yaabo in ay kusoo biiraan shirkadda filimada sameysa iyaga oo diyaar u ah in qaarkood ay ka qayb galaan, inkastoo ubadkayga aananba u rabin in shirkaddan ay soo galaan iyo filima sameynta, taasna aniga iyo waalidkood aabbahood ayaa ka wada hadalnay. Haddaba atariishadan Salman Khan wax filima lama aysan daadiin, laakiin dadku waxay ku eedeyn jireen in waqtigaasi uu Shah Rukh Khan oo gacanta ku hayay Juhi Chawla filimo badanna ay la keentay uu diidanaa in ay Salman Khan filim wadaag la noqoto. Arrintaasi Shah Rukh Khan kama uusan hadlin, balse haddii uu ka hadlay iyo haddii kaleba waxa aad ka dheehan doontaan barnaamijyada dambe ee Saxafi Films ku bixi doona. Haddaba atariishadan Juhi Chawla waxaa lagu tilmaamaa in ay atariishooyinka ugu wanaagsanaa, dad badanina ay aada u jeclaayeen qaab jiliinka ay soo bandhigto. Dad badan ayaa waxay ammaani jireen waqtigii ay ku jirtay xidigaha ugu wanaagsan ee shirkadaasi. Qosolka Juhi Chawla waa qosolada ugu fiican aana ugu jecelnahay atariishooyinka filimada ka daadihiya shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Filimo badan ayaa lagu keenay, waxaana ka mid ahaa filinkii uu Naseeruddin Shah aada u jeclaystay qosolkeeda oo keliya ee uu aadka u raadinayay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay ka jawaabista ay ka jawaabtay aktarada caanka ee Juhi Chawla sababta ay jilaaga caanka ee Salman Khan filin ula wadaagi weyday, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo alaaba aad ka dheehataan dhacdooyinka, sheekooyinka iyo qisooyinka aadka u xiisaha leh ee aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi Hindiya u dhashay. Daawade, haddaba si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran Saxafi Films, subscribe saar, kadibna kan baleelka farta ku taaba si barnaamijka aad uga mid noqotid asxaabta ugu horeeya ee daawada. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo aabahada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno daawadayaal, waxaanu idin leenahay nabaadiino.